Gabadhan Amiira la dhahaa, gabadhan kale ayaa Niita la dhahaa. Dagaalka adduunka aa dhex maray, bilaaw dagaalka adduunka dhex maray. Ayaaniita iyo Amiira waxay ahayn laba qofood oo saaxiibe ah. Waxaa dagaalka weerarka soo bilowday gabadha lagu magacaabo Ayaaniita. Waxay kasoo bilowday dhinacaas iyo Snapchatka. Qoraalka ugu horeeyay ee soo dhigta dhagahadalkeeda wuxuu ahaa qoraalkaniiti. Qoraalkanay soo dhigtay waxay tiri: "Afar sir, sir 4 sano la qarinaya idiin haayaa, talo ma idiin sheegaa?" Iyo waxyaaba saas camal. Sheeg, maxaa u sheegi weysa Ayaaniita? Yaa ku dhaha waa aamusi kartaa? Yaa ku dhaha waa aamusi kartaa? Iyo waxaa kaloo dhahday, sida qoraalada ugu jeediin, gabar like gabar aan la qabin oo nin qabin inay saaxiiban yihiin, guri ninkay saaxiiban yihiin kusoo dhexeysa iyo waxyaaba saas camal. Iyo dhagahadal kaleete, Soomaalida hal dhinacay wax ka dhegeystaan iyo sheekadan dhinac kale wax ma ka dhegeystaan. Iyo arrinta waxaa kaloo ku jirtay hebelaa la sixray, hebel kala sixray. Waxaa u malaynaa Amiira ninkeeda waatuu Snapchatkiisa soo dhigay waa lii sixray. Qofka ee leedahay sheekadiisa hal dhinaca ka dhegaysateen, hal qofooda la jirteen camal, qofkaas inay ka wadaa u malaynaa. Qofka kale lagu dhaga hadlaayana waa iska fahmi kartiin, Amiire isku dhow yihiin, waa King Aida. Dagaalka siday u waday, haddana waxay soo dhigtay qoraalkan kaleete: "Cagtii joogsan weysa mar bay ceeb la kulantaa. Ayaa Niita la kulantay. Allah haddii uu mar badan ku ceeb qariyey, ugu dambeyn waa fashilme, waa fashilme." Markay dhahday, qoftii Amiire aheedaa soo jawaabtay. Amiire waxay soo qortay qoraal, inta waxay kusoo qortay tukulish sugi ah, qoraal tukulish timir, tukulish timir gaari waaye iyo waxyaaba saas camal iyo ceeboo la kulmaa iyo war saas camaleeta. Mafahme sheekada siday u socotay? Amiire dhinaceeda markay sheekada kasoo gashay, haddana Amiire dhinaca Snapchatka ee weerar kasoo gashay. Weerarka ee kasoo gashay waxaa waaye: "Gaariga hortaada ku fadhiisanaa ina adeer, aniga wax walbo kuu duubaa." Markii laga diiday, aa qaraartaa heblaayo hebel kasta sidee tahay ee u malaysaa bababa. Sheekada waa sii fogaatay in meeshaan dhagahadal culus. Qoftii Amiire ahayd meeshay ku gaabisay labadaas qoraal, tukulish iyo kan Snapchatka. Markay noo soo jawaabtay kadib, sheekada waxaaba zaid usii kululeysaba. Qoftii ayada ahayd waxay soo qortay.
Carha ka jawaab.
Ani wallaahi bilahi talaa Malaysia intaa joogto dad badan aad salaad la'aan ugu dhacay, because qof aa dukanan muxuu iga daba soconaa? Ani waa nacalada Allah ku socota, Ilaahay iyo xiriirkiisa qof jara maxaan iska daba socona? Waa ka carari jiray, idhaafaa dhihi jiray wixii dukanaa.
Xataa waxaa lagu leeyahay Mustalif, mataqaanaa cuntada maarata, cuntada laisla cunaya, xataa salaada qofkaan tukanayn cunto islama cuni kartiin.
Yeah, gacmihiisa maal baa ka socoto.
Yeah, of course. Marka dadka maaragtay
أقيموا الصلاة طرفي النهار الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Bilaadan intaa u tukan lahayd, adiga Ilaahay
Horta wallahi aan reer Maleeshiya ulun qaada dalii dhihi lahaa, waa tumi lahaa horta salaada la tumi lahaa.
Laakiin Adigana waxaa kuu ogahay ayaanay hadduu kitaabka ku gubi waayo, hadduu ku gubi waayo kitaabka maalintii yoomal qiyaamo kugu furi waayo, been baa ku jira. Adoo Qur-aanka taqaanid, fasiraada taqaanid, baa waxaa saa ogaha u dhaqantaa. You know me, waxaa ka hadlaya, my dear sister. Ma dukatid, ma dukatid maku dhahay ani waa dukatid, Ilaahay ka aqbalo, laakiin kitaabka maalintii yoomal qiyaamo wuu ku qabanaa. Intaa ay wadaa sarwaal ii gelisa, adina sarwaal gelinaysa ama imanaysay. Runta sheeg, dadkan been ma loo sheegaya? Ilaahay ka cabsi. Waxyaalo badanaa qarinoona, beenan ma qarinaynaa, beena ma qarinaa, waa la sheegaa.
Dhegeyso. Nacalaas faardaadaay. Horta maxay dhahday habeenay? Waxay dhahday adi kitaabka wuu ku qabanaa. Ani muxuu kitaabkii qabanaa? Ani salaad waa dukadaa.
Ani adi qoftaan isdaba socono, saa isku wacdinayno oo waaniya hadal ugu jirno oo Qur'aan iyo axaadiis iskugu haysanay. Amaanta dambe waxaa ku dhahay intaa ani waa iga badisay, ani waa iga badisaa, been Ilaahay caayay. Markaas waxaa kugu dhahay maalintii yoomal qiyaamaha kitaabka ku qabanaa. Haddana sidii ay ku dhoowaanay.
Hay, hadda hooyada waxaa dhahay mataqaanaa xijaab waxay iisoo dhiibtaa 5 yaardi, goono oo 6 yaardi, sharar 2 yaardi. Hadda kadib bis waay, waa xijaaban rabaa.
Kaamirada gadaasheeda waxbaa ka jiro, bam haddana bam, baalaha la iskarifaa. Hay wareer, waxaa qariibaha aniga Ilaahay baa ilaa
Naag walaashaad ka xishoon weyse, naag walaashaad ka xishoon weyse oo qarin weyse, yaa qarinaya marka?
Walaahi dadka qaar waa xishmad, dadka qaar waa xishme, waa aniga waa xeerine. Aniga walaashay ay tahay, igama xumaanaysid, runta hortaada ka sheega. Laakiin qof iga maqan inaa yeero jafo waa diidaa, laakiin qofkii dhibaateena ama dadka dulmiyo waa sheegaa, ama goosgoos usoo qaadanaa, goosgoos.
Waxaas ceeb waaye, ka dhac.
Ah, goosgoos yaa
Waxaas ka dhac, waxaas ka dhac, ka dhac, caadi.
Xidigtaa xidig.
Sheegay ma ahan inaan ka sheegay Sambuus degan inaan ka sheega maaha, ama Amiire ama Adno. Malaysia Amiire Adno bisma degno, ummad dhan baa ku nool. Malaysia arkaysaan waa bad, dad badan baa ku nool, Soomaaliya badan baa ku nool. Haddii laakiin la dhaho Malaysia meeshaan soo istaag, Malaysia saan waay, Amiire haysatay, Adnay haysatay, intay dadka dhahayaan yaa guriga lagugu soo dhaweeyey, gabdhaha gurigooda ku nool baa ka sheegaysaa. Walaalaal, weli weliba meel iskulama noolaan. Maxaa la isku nabayaa? Anigaa la inabin reer Snapchat aniga war haayeen. Ani hotel baa degnaa, marna apartment baa degnaa. Gabdhaha intaas la noolaan ilaa heer wax isaga sheegnaa ama ilaa heer ah wax ku kala ogaanan. Adna walaashay waaye, marna wiila habar ahaa qabo, marna saaxiibaday waaye, marna ma iidiyahaysaa wadaagnaa. Amiirana sidoo kaleete. That's it. Haddaad doonaysaa inaad xumaan raaraadisaanoo fagfagtaanoo qoorta isku keenkelisaanoo hadal afkeyga intii laga raadiyo waxaan jirin iyo sawir layska kor saaro, ma dhacayso. Qaata oo liqa, ma fahmaysaan? Stresska iyo dhibaatadii haysana igala dhaqaaqa. Sudus ayaan la wallaahi weligey hal mar arka, halka mar arka waxayd eelboor kadib ma sii arkin. Jiijo dheh horta, Jiijo iyo Faadumo iyo Farxiifiska wixii dhacbo intaa iska daysid yaa Amiiradaa ku barto social media aa kaga aragtay, magaca kaga aragtay ee kugu soo qorad unbaad loogu yeeraahe. Jiijo iyo waxaa intaa iska daysid, warkayga qaata. Dadku waxaa ii soo haradhahayeen, "Markaa baxda maa nagu boodaysaa?" Walaalayaal, asalaamu calaykum. Aniga tigidka anaa jirtay, anigaa tigidka jirtay oo 1000 iyo above ku jirtay. Cid ii jirta malaha. Ama fulay soo qor, ama saan soo qor, ama kanaataa soo qor, ama baqbaq soo qor, I don't care. Markaa baxaanad Malaysia makaala tashtumay, markaa maanan makaala tashay. Waxaa soo arkay wixii isheeda qabatana kuu sheeg sheega muhiim ma ahan bay. Maxaa ka faa'iiday? Xumaan iyo samaan waxay noqoto, maxaa ka faa'iiday? Waxaa ka faa'iidaysa maraha. Maxay tiri qoftan? Markii qolkaaga lagu tubaraacay maxaa u dhihi weyday? Tubaraac maxaa lagala jeedaa? Tubaraaca kasiinaani tubaraac maxaa waaye? Ayaaniita shala waxay u tubaraacaysay. Tubaraaca maxaa waaye? Tuba may raacday? Tuba ee raacday miya? Anaaniita tuba ee raacdabo. Haa, tubada intay ka raacda, laakiin ayaaniitaba tuba raacdaba. Inigaa ujeeda inuu tuba raacays. Ala adduunka maxaa la iswaalay? Ani waxaas ma kasaay. Ani social media xitaa ani dad reer commenty ama reer left dadkii daawado ama dadkii follow gareeya ama dadka aan friendiska nahnay ama meeshaan dadkaan ku walaaloon, Ilaahay baa idinku dheer. Dad soo qabta maa dad ma soo qabtay. Halaas eedaa ka ordaa. Ani la isoo qabto.